Waxaa la yidhi ninkii wasiirkii ballankan kuu qabtay isagii dhannaaba waa la bedela lagu yidhi. Toddobaadkii dhaweyto waa kii xukuumadda laysku shaandheeyo, waa la bedela lagaa yidhi. Xaggee tegi markaa? Laba qaawan isma qaadaan bay tiraa Soomaalidu. Bini aadan isagaa baahan, mid isaga baahan, isagiibaa baahan, adiga baahidaada ma dabooli karo. Yaa baahideena dabooli kara markaa? Ilaahay soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, Ilaaha dhab inaan u baranno. Masaajidda dadka camiraya ee mar walba masaajidka dhexdiisa ku sugan, hadday qur-aan akhrisanayaan iyo hadday salaad tukanayaan iyo hadday diintooda baranayaan iyo hadday Ilaahay isxasuusinayaan, dadkaasi waxaa Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin dadka iimaanka leh, muuminiinta. Masaajidku waa meesha Ilaahay lagaga xidhmo weeyaan. Addoonku hadduu doono rabbigiisa inuu cilaaqo la yeesho, Ilaahay ku xidhmo, meesha uu kaga xidhmaya addoonku waa masaajidka weeyaan. Qofku hadduu masaajidka uusan xidhiidh la lahayn, waxay ka dhigan tahay qofkaasi Ilaahay abuuray cilaaqo lama leh. Almasjidu beytu kullu taqiyin. Qof kastoo Alla ka cabsi leh, meesha mar walba laga helaa waa masaajidka. Dadka masaajidka jecel inay fadhiistaan, dadka masaajidda salaadaha ku tukanaya iyo dadka mar walba masaajidka maaragtana qalbigoodu ku xidhan yahay waa muuminiin. Qur-aankana Ilaahay ku sheegay. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa uu hadhayn doono maalinta qiyaamaha waa maalintee? Waa maalinta harhka Ilaahay mooyaane har kale uusan jirin. Waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin qalbigiisu mar walba uu masaajidka ku tacalluqsan yahay. Hadduu meheradda joogo masaajidku xasuusan, hadduu aqalkiisa joogo maskiidku xasuusan, hadduu safar yahay masaajidku xasuusan, hadduu hurdo masaajidku xasuusan. Qalbigiisa ayaa masaajidka ku xidhan qofka muuminka. Waxa uu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinkee? Maalinka qiyaamaha ee khalaa'iqdoo dhan lasoo saari doono, khalaa'iqdoo dhan la joojin doono banka qiyaame, ee qofku maalinta uu u baahan yahay gurmad iyo gargaar, ayuu nebigu yihi toddobaa Ilaahay u hadhayn doonaa. Imaamun caadilun, nin mas-uul ah oo dadkii mas-uulka uu ka ahaa u cadaalad sameeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka imaamka, imaam waxaa laga wadaa waa ninka mas-uulka, ama magaalo madaxa ka ahaado ama qaryad madaxa ka ahaado ama waddanba madaxa ka ahaadee, waa ninka tala ummadeed loo dhiibay baa la yidhahdaa imaam. Imaamkaasi hadduu yahay caadil oo cadaaladda uu sameeyo, dadka u cadaalad sameeyo, maalinka qiyaamaha waxaa loogu horreysiiyey kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooskiisa hoos joogsanaya loogu horreysiiyey ayaana ku xiga. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo intii dhallinyarada uu ahaa ku barbaaray Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Dhallinyarnimada, xilliga dhallinyarnimada lagu jiro, waxa uu nebigu uhi waa qeyb ka mida buu nebigu uhi waalida weeyaan. Dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida. Soomaalida ayaa tidhaahdaa ninka dhallinyaradu intuu arrin ka booday buu, intuu geed ka booday buu ood yuu tala ka boodaa. Yani wax badan baa dhaafaya weeyaan ninka dhallinyarada, waana qeyb waalida kamida bay leeyihiin. Deg deg baa ku jira, fiirsa la-aan baa ku jirta noloshiisa, wax walba wuxuu rabaa xoog inuu ku moqoniyo, kaadsiiye male, dadka la tashan maayo, tamartiisu mar walba eegaa ay ku xisaabtamaa. Xilligaa marka dhallinyarada, zamankan maanta innakoo aan joognana waa zaman sidiisaba u adag weeyaan. Khayrkii uu yaraaday, dadkii khayrka wadayna way sii yaraanayaan, fasaadkuna uu batay, dadka fasaadka ka shaqaynayana way badanayaan, dadka Ilaahay ku xasuusinaya way yaraanayaan, dadka adduunyada iyo maaragtaane xagga fasaadka ku jiidaya ayaa ka badan kuwa khayrka ku xasuusinaya maanta. Marka ninka dhallinyarada Ee xilliga dhallinyarada u ahaa dhallinyarnimadiisii ka soo reebay naftiisa, ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, ee masaajidka iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta cilaaqaadka la lahaa, waxa uu noqonayaa isaguna toddobada Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hadhaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warajulaani taxaabaa fi llah, laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yidhi. Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, Ilaahay dartii bay u wada fadhiisteen, Ilaahay dartii bay isku siyaarteen, ayakoo Ilaahay dartii isku jecelna way ku kala tegeen. Qabiil iyo qurux iyo lacag iskumay jeclaana, waxay isku jeclaadeen waa Ilaahay dartii. Diintii Ilaahay buu kan ku jeclaaday walaalkiisa muslimka. Waxa la isku jeclaada waxa ugu qiimo badan waa diinta. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi dadka adduunyada dusheeda waxa kale saaxiibka ku ahaa barhba barhkooda kale qiyaamaha cadow ay ku noqoni doonaan oo is arki kari maayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dadkii Ilaahay ka baqaya alla ka cabsiga lahaa mooyaane. Dadkii adduunka dusheeda qabiilka ku saaxiibay maalinka qiyaamaha way kala dhuumanayaan oo way kala baxsanayaan. Dadkii maaragtaane baatilka iyo fasaadka iyo maaragtaane xumaanta ku saaxiibay maalinka qiyaamaha iyakuna way kala dhuumanayaan oo way kala yaacayaan. Dadkii lacagta iyo tijaaradda iyo ganacsiga ku saaxiibay maalinka qiyaamaha is arki kari maayaan, barhba barhkooga kale cadow ku noqonayaan baa Ilaahay yidhi, way ka dhuumanayaan. Ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka biqi jiray ee adduunka dusheeda Ilaahay dartii isku jeclaa, kuwaas iyagu way kulmayaan buu Ilaahay yidhi, oo maalinka qiyaamaha waxay ku kulmayaan harhka Ilaahay bay ku hoos kulmayaan buu Ilaahay yidhi. Low ana axaduhum low rajulayni taxaabaa fi llah, axaduhumaa fi lmashriqi walaakharu fi lmaqribi, lajamaca allahu baynahuma yowma alqiyaamati taxta dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, wayaquulu hada aladii kunta tuxibuhu min ajli. Xadiiska Ilaahay baa odhanaya, xadiis weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa laba qof hadday Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo iyagoo Ilaahay dartii isku jecel adduunka dusheeda ay ku kala tagaan buu nebigu yidhi, oo midkoodna uu ku noolaa bari, midna uu ku noolaa galbeed, maalinka qiyaamaha banka qiyaamee la qatan yahay la qaawan yahay ayaa Ilaahay hadhkiisa hooskiisa Ilaahay ku kulmiyaa. Markaa buu Ilaahay ku yidhaahdaa, war addoonkii aniga dartii aad u jecleed waa kan baa Ilaahay ku yidhaahdaa. Allah inaga dhiga kuwaas. Waxaad masaajidka u timaadeen aad usoo camirteen waa jacaylo aada Ilaahay diinkiisa jeceshihiin oo culimmadiina aada jeceshihiin. Jacaylada Ilaahay dartii laysku jecel yahay iyo wada fadhiga Ilaahay dartii loo fadhiisanayo iyo isu soo dhoweynta Ilaahay dartii laysku soo dhoweynayo, taasunbaa qiyaamahayna anfici deynta ogaada. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo inta dhallinyarada u ahaa Ilaahay daacadiisa ku barbaaray, asaguna waa ka mid buu nebigu yidhi. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, iyo nin qalbigiisu masjidka mar walba uu ku xidhnaa. Dadkii war wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyagoo aqaladooda jooga ayay masjidka ku xidhnaayeen baa la yidhi. Halka innakana maanta zamankan, maadaama qalbigeenni aan ka shaqayni weyne oo qolofta uunaan ka shaqaynay, waxaa dhacday innagoo masaajidka dhex joogna in qulubteennu ay ku tacalluqdo maaragtaane adduunyada. Dadkii war wanaagsanaa, Cabdillaahi bnu Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, xaaskiisa dhabteeda asagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragtay halkaa buu ku jiifaa, halkaa dhabta xaaskiisa. Markaas iyadana ilintiibaa ka qubatoo ka daadatay. Markaasuu indhaha kor u qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la oyday adigu, bal ii sheeg. Waxay tidhi, adaan ku arkoo dee waan kula ooyay ku tidhi. Markaa buu yihi, anigu aayad kitaabka Ilaahay ku taalla, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Aayaddaa ku taalla fii suurati Maryam ee Ilaahay uu leeyahay mid kastoo ininka iniga mida naarta ayuu ku aroorayaa baa Ilaahay yidhi, naarta ayuu ku aroori doonaa. Saxaabada qaar waxay qabaan ay leeyihiin dadku naarta way geli doonaan, laakiin dadkii Ilaahay jalla wacalaa iimaanka iyo islaamnimada uu ku deeqay ee Ilaahay iimaanka uu ku galladaystay, naartu ma gubaysay, qabow bay u noqon doontaa bay leeyihiin. Halka saxaabada qaarna ay leeyihiin waa jidka siraadoo korkiisa waa la wada mari doonaa. Uma nunaji aladiina ataqow Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan baa Ilaahay yidhi. Kuwa daalimiinta ayakoo jilba jooga ayaa naarta halkaa ku daynaynaa baa Ilahay yidhi, oo naartay ku hooban doonaan, walciyaadu billaah. Mutaqiintii waa la nabadgelin, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caasiyeyna ee daalimiinta ahaa Ilaahay bay dulmeen oo naftoodii bay dulmiyeen oo bini aadankii ummaddii bay dulmiyeen oo noloshoodii adduunyaday ka faa'iidaysan waayeen oo noloshan adduunyada ayay u qaateen xaqiiqe intay u qaateen ayay aakhiradii iyo ujeeddadii loo abuuray bay iska iloobeen. Waa daalimiin weeyaan, maadaama Ilaahay ay garan waayeen way Ilaahay bay dulmi ka galeen, maadaama bini aadankii xaqooga ay ilaalin waayeen way ku xadgudbeen. Daalimiinta baa Ilaahay yidhi naarta jahannamo ayaan ku dayn doonaa iyaka baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billah. Ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu wuxuu yidhi aayaddaasaan xasuustay buu yidhi anigu. Meesha uu jiifo iyo meesha uu xasuusanaya bal labadaa isku eg, waaqic isku eg. Xadiiskan uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka habeenkii markuu reerkiisa uu u tagaayo ducadaa akhrista, bismi illaah allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana, ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay habeenka leylatu zafaafka ama habeenka reerkiisa uu la seexanayo, haddii Ilaahay habeenkaa ilma uu u qadara buu nebigu yidhi, Ilaahay ilmaha wuxuu dhashaa isagoo shaydaan unan taaban buu dhashaa buu rasuulku yidhi. Nin sheekha marka aaya xadiiskaasuu u macnaynaya arday iyo xer, markaa mid ka mid ayaa yidhi sheekh habeenkaa ducada ayaa xasuusanaya buu yihi, yaaba xasuusan buu yihi duco. Nin dhalinyaro oo habeenka u horreysa gabadha loo hooya ka warrama, qalla man yadkur. Walaakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin xaasaskooga iyagoo la jiifa ayay haddana aakhirada xasuusanayaan oo naartay xasuusanayaan oo Ilaahay la kulankiisay xasuusanayaan. Innakana maanta khafladda inagu dhacday masaajidadii inagoo dhex joognay dadku maanta adduunye kuga hadal hayaan. Masaajidkii ninbaa masjidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baylaha buu ka yaboohiyo yihi war neef geela iga hallaabo iga lume ayaa arkay. Markaa buu nabigu ku yidhi laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo. Haddaad aragtaan buu nabigu leeyahay masjidka dhexdeeda qof baylah ka doondoonayo le neef caynkaasaa iga lume ayaa arkay, waxaad ku tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiyo dhahada. Haddaad aragtay mid masjidka dhexdeeda wax ku iibinayana Ilaahay tijaaradaada kuma barakeeyo dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa, masaajidda waxaa loo dhisay salaada iyo dikriga iyo cibaadada iyo tacliinta iyo dacwadda iyo Ilaahay in lagu xasuusto ayaa masaajidda loo dhisay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka cilaaqaad inaan la yeelanno waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad cilaaqo la yeelanaysaa. Masaajidku waa aqalka Ilaahay caza wajal. Ilaahay baa lagu bartaa masaajidda. Intaa masaajidka aan ku sugan tahayna qalbigaa wuu ku xasilayaa, laanna cibaadaad ku sugan tahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa le war dhegihiina fura oo qalbigiina soo raariciya baa Ilaahayna leeyahay. Bini aadamka qalbigooda wax kale ku xasili maayo, Ilaahay daacaddiisu qalbigu ku xasila. Qalbiga inuu ku xasilo waxaa u sababa waa Ilaahay dikrigiisa. Salaaduu qalbigu ku xasilaa, yaqiin, yaqiin, kalsooni, ku kalsoonow Ilaahay. Waa meesha gaalka iyo muslimku ay ku kala weecdaan. Gaalku maqaadir ma aaminsano, laakiin muslimku maqaadirtu aaminsan yahay. Qadar waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, waxa igu dhacayna Ilaahay baa ii qadaray. Waxaan haysta Ilaahay baa aniga i siiyey, kan kale wuxuu haystana Ilaahay baa siiyey wuxuu haystay. Alcaaqilu man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wadabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wadabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad. Culammadu waxay odhan jireen ninka caaqilku waa ninka adduunyadiisa markuu adduunyada nolosheeda uu daberayo wuxuu ku daberaa waa maxay? Qanaaca, inuu noqdo qofka wuxuu Ilaahay uu siiyey ku kalsoon, wuxuu Ilaahay kuu qadaray ku kalsoonow.
Arsaaqadda inta Ilaahay kuu qadaray ku qanac. Dadka kale waxay haystaan iyo ka haysta, nin walba wuxuu Ilaahay u qadaray buu haystaa. Arsaaqadda Ilaahay baa qaybiyey, akhlaaqda Ilaahay baa qaybiyey, awqaadda iyo cimriga Ilaahay baa qaybiyey, awlaadda Ilaahay baa qaybiyey, khayrka Ilaahay baa qaybiyey. Qismadda Ilaahay adiga intuu adduunyada kuugu qadaray uu ku siiyey ku qanac. Adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay, qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Waan camal fali doonaa, waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Shaqada adduunyada laguma degdega, dib baa loo riixaa mar walba, iyada gadaal baa loo dhigaa. Caliy bna Abi Taalib baa odhan jiray: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka taciishu hadan, buu odhan jiray. Adduunyada waxaad uga shaqaysataa sidii qof weligii maaragtaana noolaan doono aanan dhimanayn. Siday Soomaalida u fahamtay maaha qowlku, macnaha qowlkaasi sida innaku aan u fahmnay maaha. Adduunyada sida uga shaqaysta buu Cali leeyahay sidii qof weligii aanan dhimanayn. Waa sidee? Riix, dib u sii riix shaqada adduunyada. Amar aakhiradaada ku anfacaya iyo amar adduunyadaada wax taraya, labadaa markay kulmaan, ka adduunyada dib baa loo dhigaa, ka aakhirada lasoo horraysiiyaa. Amarka Ilaahay iyo amarka bini aadamku hadday kulmaan, amarka Ilaahay baa la horraysiiyaa. Bini aadamka ridihiisa iyo ridaha Ilaahay, ridaha Ilaahay baa la hormariyaa. Wacmal liaakhiratika kaannaka taciishu hadan. Aakhirada waxaad ugu shaqaysataa qof la yidhi berri baad dhimanaysaa.
كأنك تموت غدا.
Ya.
كأنك تموت.
Kaannaka tamuutu hadan. Icmal liaakhiratika kaannaka tamuutu hadan. Haddii lagaa yidhahda berri tolo subax waad dhimanaysaayo waa lagu daldalayaa oo waa lagu dilayaa, caawa seed u cibaadaysan lahayd? Facebook maad eegi lahayd? YouTube-na? Suuqa ma tegi lahayd? May. Habeenkaasoo dhan waxaa laga yaabaa kitaab qur'aan inuu qaato, uu qur'aan akhristo. Waagii koroonuhu adduunyada uu ka dhacay ayaa nin qise isaga ku dhacday buu iiga sheekeeyey. Waa kii waddannada lagu sameeyey baadhis. Salaadana waxaan ku ahaa buu yidhi galab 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 galab. Waa taqaanaa soo ma? Marna wuu tukadaa, marna uu ka boodaa, mar wuu israaciyaa. Testi baa laga qaaday. Marka waxaa la yidhi xanuunkii baad leedaha laga yidhi, xanuunkii baad, koronihii baad leedaha laga yidhi. Waa la qaaday, ambalaas baa lagu qaaday, magaalo Carta la yidhaha baa lagu tuuray, dhakhtar ku yaallo lagu xidhxidhay, qol gaara lagu xidhay. Askari baa halkaa u jooga, halkaa iridda ma soo dhaafi karo, cuntada halkaasaa loo dhigaa. Kolkuu halkaa u dhiga buu odhanaya: war soo baxo, qaado waryaa, hana ii soo dhowaan, xanuunkii baad qabtaaye. Mobeelkaan eegaa buu yihi wararka adduunka, akhbaarta adduunka ee soo dhacaysa waxay ahayd Faransiiska intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay maanta. Talyaaniga intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Indiya intaabaa laga helay, intaabaa dhimatay. Markaa Jabuutina intaabaa laga baadhay maanta, intaasaa laga helay. Markaasaa naxaa buu leeyahay, waxaan isleeyahay goormaad dhimanaysaa? Islaantii baa ila soo hadashay, maxaad u baahanta oon kuu keenaa? Kitaab qur-aan ayay keen baan idhi buui, wax kale ayay keenin. Fafiruu ila Allahi baa ka dhacday. Maxaa ka dhacay? Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Kitaabkii qur-aankaa kala furay buu ku leeyay, hurda ma jirto. Salaadii shantii waqti, salaatu duxaadii baan bilaabay, salaatuleylkii baan bilaabay, dikri qur'aan iyo dikri, hurda ma jirto. Mar alle markaa warka eegaba wadnahay booda buu yidhi. Indiya 100 baa dhimatay, Talyaaniga 2000 baa la aasay, wararkuna waa iska soo daba dhacdhacayeen. Jabuutina intaasaa laga helay, saddex baa dhimatay. Hadda xanuun ma jiro ogow, dadka muslimiinta waxaan Ilaahay umaba keeninba, laakiin lacag baa lagu doondoonaya o lacag baa lagu raadsanayay. Dadka dhimashadoodii baa noqotay baayac mushtar lagu baayac mushtareeyo, gaalo lagu dawaro. Halka muslimiintu maanta ay marayaan eeg. Waxa uu ku leeyahay 8 maalmood markii qolka keligay aan ku jiray, een maalin walba aan leeyahay berri baa dhiman, caawaad dhiman, saacaddanaad dhiman, salaad salaad kuma dara buu ku leeyahay. Qur-aanka subaxdaan bilaabaa, duhurkaan dhammeeyaa, duhurkaan bilaabaa, cishaayiga kadib baan dhammeeyaa, salliga nebiga intaasoo istikfaara, intaasoo adkaara, wixii dembi aan sameeyo o dhan baan xasuustaa, waan ooyaa, Ilaahow toobadayga aqbal. Islaantii baan ku idhahdaa, naa lacagta qaado, hebel lacag buu igu leeyahay iga sii, kaa kale intaa sii, sadaqadaa bixi, miskiidka intaa iigu dar. 8 maalmood markaa ku jiray buu doctor yimid oo testi baa layga qaaday.
Markaasaa laga yihi negative hatee soo bax. Isagaa iga sheekeyn markaa buu leeyahay inaad masaajidda aada igu aragto oo salaada safka hore ku tukado koronihii baa i sabab ahaa buu yidhi. Marka haddii laga idhahda barraa dhimo seed u cibaadaysan? Amuurtaada adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay. Qanaaco waa inaad yeelataa. Qanaacada waa maxay? War Ilaahay baad aaminsan tahay, Ilaahay ha ku deeqo. War muslim baad tahay, diintaadu ha kugu fillaato, iyadaa khayrkao dhan ku jira. Khayr addunya waalaakhira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. War kitaab baan nii soo dejinay, kitaab qur'aana, kitaabka aan soo dejinnay baa Ilaahayna leeyahay sharaftiinnii adduunyadan iyo tiinnii aakhira halkaa bay ku dhex jirtaa, miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. War dad wax garanaya miyaanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Halkee ka doonaysaan ciziya sharaf? Halkee raaxad iyo nabadgelyada ka doonaysaan? Aakhiradana waxaa lagu dabiraa buu yidhi bilxirsi, waa ina ahaada qof dadaalaya mar walba, dadaal. Shaqada aakhirada ku anfacaysa dib looma dhigo. Mar allihi markaad khayr aad qaban kartaba waa la qabtaa khayrka. Maxaa yeeley adduunka dhan waxaa laguu keenay inaad khayr ka shaqaysatee, inaad adduunyo ka shaqaysataba maaha waxaa laguu keenay. Shaqada adduunyadii xalaasha inaad ka shaqaysato waa lagu amray, laakiin maqsuudka dhan ee adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa, waa Ilaahay daacaddiisa. Qadar wixii adduunyada dusheeda kugu helayana waa inaad garataa, dee waxaan Ilaahay baa qadaray, lama baajin kareen. Saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, nebigu meesha uu ka toosiyey waxay ahayd alqadar, alqadar, alqadar khayrihi wa sharihi. Waxaa la baray waxaa adduunyada ka soo bini aadamka ku helay oo dhan waa wax xagga Ilaahay ka qornaa, wax la joojin kara maaha. Hadday dhimasho tahay, hadday dhalasho tahay, hadday faqri tahay, hadday khino tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday awlaad tahay, hadday noloshaada tahay, hadday geeridaada tahay, meesha aad ku socoto, meeshaad ka timiday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin baa Ilaahay yidhi. Daabad arlada korkeeda maraysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Wax naf leh oo arlada dusheeda socdaa ma jirto, hadday jirtana baa Ilaahay leeyahay arsaaqadeeda annaka hayna baa Ilaahay yidhi. Iska daa adige nafleyda arlada korkeeda maraysa arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Kam yaa Ilaahay abuuray shimbiro hawada maraya, arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Quraanta arlada korkeeda socota arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Caalamu samaawaati makhluuqaadka ku nool noloshooda Ilaahay baa haya. Innaka adduunyada joogna arsaaqadeena Ilaahay baa haya. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Adduunkaa dusheeda meeshaad joogtana Ilaahay waa ka og. Waxaad laabtaada ku haysa Ilaahay baa og. Meeshaad ku socota Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhalatay Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhiman doontay qabrigaadu noqon doonto Ilaahay baa garan. Waa iska soconnaa un bas. Fa nu'min, waa inaan rumaynaa Ilaahay qadarkiisa. Umu Sulaym radia allaahu canha wa Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha, markii nebigu Madiine uu soo gaadhay, ilmahaygii intay soo qaaday nebiga uga dhigtay hadyad. Ubadkoogii bay u bixiyeen Ilaahay diinkiisa. Yaa Rasuul Allah, magaalada Madiine qariib baad ku tahay, ilmaha qaado, waxay tira ku adeego adiga. Waan Anasoo nebiga u khidmee bay ku tidhi. Maalin buu Anas bnu Maalik khidmaddii nebigu ku daahay, ma hooyadii buu ka daahay. Markaa bay ku tihi, hooye maanta xaggeed ku dib dhacday? Markaa buu ihi, hooye nebigaa meel ii dirtay. Markaa bay ku tiri, oo muxuu kuu dirtay, bal ii sheeg. Markaasuu ihi, nebigu arrintuu ii dirtay sir bay ahayd oo sirta nebiga cidna u sheegi maayo buu ku yidhi. Umu Sulaym nin Abu Talxa la odhan jiray baa guursan doona markii dambe. Ilmay u dhashay, ilmihiibaa ka dhintay. Ilmihii oo meyda aqalka, isagoo ilmihii oo meyda iyadoo aqalka ku haysata, safar buu ku maqnaa, deedna uu soo galay aqalkii. Markaa buuhi, naa ilmihan ka tega ka warran. Markaasay ku tiri, saad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay. Cashay siisay, way ag seexatay. Saqdii dhaxay ku tidhi, jaarkaasi darisku hadday dariska kale alaab ka qaataan oo qoladii alaabta lahayd yidhahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaanba mise waa inay u diidaan?
Maya, waa inay u celiyaan buu ku yidhi. Markaa bay ku tiri, haddaba ilmaheennii yaraa adigii anigu labadeennu midkeenna ma lahayn, Ilaahay baa lahaayoo inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaato, aniguna waa sabree, adiguna iska sabar bay ku tidhi. Weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoy naga soo duug bay ku tidhi. Waa haweeney, maaha xataa nin maaha, waa gabadh waxa sidaa Ilaahay u aaminsan. Leanna mujtamaca waxay ahaayeen halkaa laga hagaajiyey. Innaga zamankeennan maanta dadku xagga nolosha dibadday iska dhisayaan, laakiin gudahana maanta waxaa laga noqday kharaab baan ka nahay, kharaab. Dushaan ka dhisaynaa nolosha, dhar qurux badan, guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ya shaqo qurux badan, tacliin qurux badan, waddan qurux badan, wax wada daahirka ka qurux badan baan doonaynaa. Laakiin gudaheenni maanta haddii la eego, gudaheennu maanta ma hagaagsano. Ummadduna meeshay ka hagaagtaa waa gudaha. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War hooyhay buu nabigu leeyahy, dhegaysta, qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ku jirta, hadday xubintaasi hagaagto jidhka oo dhan baa hagaagi buu nebigu yidhi. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana jidhka oo dhan baa xumaanaya, taasina waa qalbiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa cajiib weeyaan, waa meesha addoonka Ilaahay uu ka soo fiiriyo weeyaan. Meesha Ilaahay kaa fiirinayay hadday kaa hallowda ka waran. Dadku qofku bini aadamku qofku wejigay ka fiiriyaan, Ilaahayna addoonka qalbigiisu ka fiiriyaa. Salaada rakacadda oo keliya, hal rakacad marka aada marayso, saddex jeer baa fii kulli rakca Ilaahay addoonka soo eegaa baa la yidhi. Addoonka saddex rakacaddii markuu rakacadu tukanayaba saddex jeer baa Ilaahay addoonka uu soo daymoodaa. Hadduu arka qalbigeennii oo salaada dhexdeeda meel kale ku mashquulsan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhahdaa, addoonkaa iima jeedee, xijaab noo dhexaysiiye baa Ilaahay ku yidhahdaa. Waa rakacaddii walba saddex goor ayaa Ilaahay qalbigeenna soo fiiriyaa. Maalintii adigu meeqa jeer baad wejigaaga muraayadda ku fiirisaa? Qofku meesha laga eegaa qofka quruxdiisa iyo foolxumadiisa waa halkee? Waa wejiga. Ilaahayna addoonka meeshuu ka eega waa qalbiga weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda meesha ugu horraysuu ka hagaajiyey waa qalbiga. Qalbi masaajidka waa la nadiifiyaa, waa la qurxiyaa, waayo waa meesha Ilaahay lagu caabudo, masaajidka loogu sujuudo. Muuminku meesha la doonayo inuu qurxiyona waa qalbigiisa, waayo waa meesha Ilaahay mar walba addoonka uu ka soo eego weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda horumarkeeda meesha hagaageega uu ka bilaabay waa qalbiga, qalbigu ka islaaxiyey. Gaalada miya? Gaalada noloshooda dibadday ka dhisaan iyaku marka hore. Amaa muslimku may, muslimku marka hore guduhu ka dhismaa, gudaha markuu ka dhismuu dibadda haddana ka dhismaa. Maka intii la joogay nebigu saxaabadiisa waxa uu ku lahaa, yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu buu ku lahaa. Maka markii la joogay, war laa ilaaha illa allah dhaxada waad liibaanaysaa. Maka markii la joogay wuxuu barayey, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billaah. Maka markii la joogay nebigu ummadda halka uu ka hagaajinaya waa gudaha weeyaan. Madiine markii la yimid nebigu muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaada dhexdiina faafiya, wa atcimu acaam, dadka cuntaysiiyo cunto siiya buu nebigu yidhi, oo qof gaajoonayaan magaalada Madiina lagu arkin. Wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya buu nebigu yidhi, oo dadka magaalada Madiina ku nool nin walba qaraabadiisa ha ka warhayo, ha xidhiidhiyo. Wasalluu bileyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaatuleylka tukada buu nebigu yidhi, jannada rabbigii nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Madiine markii la yimiday bulshada dibadduu nebigu markaa kala hadlay inay iska hagaajiyaan. Amaa Maka markii la joogay nebigu saxaabadiisa wuxuu ka hagaajinaya guduhu ka hagaajinayay. Maanta gudaha iyo dibadda midkee dadku inta badan maanta ay ku mashquuleen? Ya dhallinyaradoo kale ka soo qaad, Gudahan dibaddaan hagaajinaynaa, laakiin gudaheennii waa kharbaan. Ilaahayna wuxuu eegaa waa qalbigaas. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin nin walba nebigu gudihiisuu ka hagaajiyey. Siduu guduhu uga hagaajiyey? Ilaahay buu ku xidhay. Wuxuu idhi dhulka waxbay nigama yaallaan, xagga sare wax yaallaan, xagga sare ku xidhma. Innaga zamankeenana maxaa layna baray? Dhulkay wax waliba yaallaan. Dhulkeennii baan sidaa u eegnay, waxaan aragnay dhulkeennii waa engeeg. Dhulkii gaaladaan eegno wada hilaacaya, markaasaana jannadii waa tahay, jannada taga. Laanna dhulkaa laynagu xidhay innaka. Mujtamaca maanta adduunyada ku nool maaha mujtamac samada ku xidhan, waxay noqdeen mujtamac dhulka ku xidhan. Deedna dhulkii un baan eeganaa, meeshii qaadqaadasho fiican baan iyuu nin walba rabaa inuu tago marka u tahriibo. Qaarkeen waa kuwa badaha ku dhammaaday, qaarkeen waa kuwa maaragtana Libiya loo haysto ee sbeer baarta laga dhigay ee kelyahoogii iyo jidhkoogii laga ganacsanayo. Qaarkeena Yurub bay u tallaabeen, kuwii Oroba iyo America u tallaabayna xafiisyay ofiise looma dhiibine, suxuunta gaaladu ay doofaarka ku cuntay dhaqaanay meedhaan, baarkinka baabuurada ay dhigtaan bay ilaaliyaan. Laba ninoo is wadata buu tagsiga ku qaaday. Ka ugu shaqo fiican Yurub ma taqaanaa? Waa tagsiile. Tagsiile baa maxaad gurtaa adu? Way qosle. Maxaad gurtaa isa sheega baan ku idhi. Qolaan meel ku ururiyay maalin tagsiilayaal ah waddanka Finland anuu jooga. Markaasay mid baa yidhi runta haddaan sheegno laba naagoodoo wadatana waan qaadnaa, laba ragoos watana waan qaadnaa buu yidhi. Dhulkaan eegnay waa ku lagoonay markaa dhulkii, dhulka waxba ma yaallaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mila maa anakum tantiquuna baa ilaahay yidhi. Fawarabbi asamaa, ilaahay baa dhaartay. Nin weyn hadduu dhaartay tiraa Soomaalida war maxaa ka dhaariyey? Ilaahay oo dhaaranaya ka warrama. Oo muxuu ilaahay ku dhaaranayaa? Waxau ilaahay noo sheegay war arsaaqadiinna iyo wixii laynii yaboohay oo janno ah way naga sarreeyaan baa ilahay yidhi. Xagga sare weeyaan. Nidaamka dhulkan aad joogtaan waxa laga maamulaa waa xagga sare. War xagga sare ku soo xidhma baa ilaahayna leeyahay, dhulka ha ku xidhmine. Fa warabbi samaa, ilaahay baa isku dhaartay. Eeg, samada rabbiga uumay baan ku dhaartay buu ilaahay leeyahay. Hadalka aan leehay jannaduna way naga sarraysaa, khayrku waa inaga sarreeyaa, arsaaqadu xagga sare ka timaadaa, carshiga raxmaanka inaga sarreeya, loox maxfuudkii baa inaga sarreeya. Nidaamkan adduunka oo dhan meesha laga maamulaa waa nidaamka sare weeyaan, waa nidaamka sarea laga maamulaa. Hadalkaasi baa ilaahay yidhi waa xaq aan ilaahay waa xaq. Hadalka adiga kaa soo baxay maad ka shikin? Maya, soo ma ha ka shikin ilaahay ballankiisa. Ballan bini aadam baa ballan kuu qaaday. Bini aadam ballankay kuu qaadaan way ka bixi karaan, uu iloobi karaa, uu dhiman karaa. Dhakhtar baa u qaaday ballan qof xanuunsan, markaasuu ballantiibuu ku yimiday. Sekreteriyaagii markuu warqadda u keenay ayaa gabadhii sekreteeraddii baa saa u egtay warqaddii. Waxay ku tiri adeer, telefishan aqalkaaga ma yaallo? Markaasuu yidhi adeer maba daawadaba, wararka ma dhegaysatid? Maba dhegaysta, waan dhaga culusahay buu yidhi. Waxaa la yidhi dhakhtarkii ballankan kuu qaaday 2 bilood buu sii mootan yahay, Allah u naxariista baa lagu yidhi. Bini aadam ballan hadday kuu qaadaan way dhiman karaan. Wasiir baa ballan kuu qaaday matalan, nin madax oo qaraaba aad tihiin ayaa ku odhan kara maalintaa shaqada kaale, mid baa way dhacday. Waxaa la yidhi ninkii wasiirkii ballankan kuu qabtay isagii dhannaaba waa la bedela lagu yidhi. Toddobaadkii dhaweyto waa kii xukuumadda laysku shaandheeyo, waa la bedela lagaa yidhi. Xaggee tegi markaa? Laba qaawan isma qaadaan bay tiraa Soomaalidu. Bini aadan isagaa baahan, mid isaga baahan, isagiibaa baahan, adiga baahidaada ma dabooli karo. Yaa baahideena dabooli kara markaa? Ilaahay, soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, ilaaha dhab inaan u baranno dhab. Fafiruu ila allah inii lakum minhu nadiirun mubiin baa ilahay yidhi. Fafiruu ila allah walaa tajcaluu maca allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin.
Fafiruu, Ilaahay xaggiisa hanu oranno. Firaar waa maxay? Nin libaax ka ordaaya iyo nin baratamayo oo la yidhi lacag baa lagu siinayaa, kuwan iminka adduunka tartanka orodada, iyo nin libaax eryanaya, ma isku orod ba? Bal ii sheega. Kaa tartan baa la yidhi, tanaafas, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin firaarku waa maxay? Waa ninka ka baxsanaya halaag. Libaax ama shabeel baa eryanaya, uu ka baxsanaya, ama nin baa dilayoo rab inuu qabtuu ka baxsanaya. Ninkaas siduu u farxayaa markaas. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inaad u noqoto waxaa laga cabiray firaar. Shaqada adduunyada markay noqotona waxaa laga cabiray socod. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, maxaa la yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Daluul, Ilaahay dhulka isagaa inoo sakhiray innaka. Dhulkana iyo khayraadku ku jirana kala soo baxa. Dhulka khayr baa ka buuxa, biyaa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, dhayman baa ka buuxa, khayraad baa ka buuxa. Kala soo bax dhulkaaga, ku noqo dhulkaaga, ku noolow. Intaad kolba meel ka dhacayso waxaad tidhaahdaa, Ilaahu aniga dhulkayga arsaaqadayda ii dhigdhe. Ilaahay uu kuu soo dhigaya. Mise Ilaahu dhoof igu duceyn baad leedihiin? Ilaahow isaaru. Mid baa yidhi noo duceeye. Maxaan kugu ducaynaa baan ku yidhi. Muraado badan baa leenahay, noogu soo duceeye bay yidhahdeen. Dee sheeg muraadkaaga baan ku yidhi. Mid baa yidhi waa dhoof, layn baa ii xaraysane, noo soo duceeye. Markaas halkeed ka timidayo? Waddankii buu sheegtay, magaalo gobollada dhaxaa. Waxaan kuugu ducaynay Ilaahay magaaladaadii inuu kugu celiyo. Waad i habaaraysaan buu yidhi. Dal islaama inaad ku noolaato lagugu duceeyey ma habaar baa mise waa duco? Habaar bay Soomaalidu taqaana dee. Dhulka Ilaahay kuu sakhiru kuu dulleeyey waa laguu sakhiray, khayr oo dhan baa laguu dhex dhigay, biyihii baa kuu dhex yaalla, zuruuc wixii bini aadamku cunay o dhan baa dhulka kuu dhex yaalla. Yusqaa bimaa'in waaxidin wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Biyo midaata iyaa beerta lagu sii dayn. Hal nin bay meesha u xidhan tahay beertu, intaasoo geedoo midho la cuno kala duwan la Ilahay ka soo saaraya. Liintii macaanayd, tii dhanaanayd, babaydii, maangadii, muuskii, tamaandhadii yaa soo saaray. Waa carro midaati, waana biyo midaati. Hal nin oo shaqaalaha ka shaqeeyey intaasoo geedoo kala duwan baa Ilahay kaa siiyey. Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka dhulkaa lagu leeyahay khayr baa kugu jire, war arlada Ilaahay u foofa, yaa Rasaaq yaa Fataax dhe oo shaqo tag laguma diidano, shaqo xalaalana ka shaqee. Dhulka diintaadu ay ku badbaadaysana joog. Dhulka aad isleedahay diintayda iyo akhlaaqdeeda ku dhaawacmaysa ha tagti, ha tagin, shareecaddu kuma ogolo. Dhulka gaalada saddexun baa loo tagaa bay culimmadu yidhaahdeen: dhakhtar iska soo daawee, waxbarasho wax ka soo baro dalkaaga iyo dadkaaga ku anfac, dacwad risaalad gudbi. Laanna ummadda risaalad bay u baahan tahay maanta. Ilaa iminka waxaa muslimiintu ay garan laayihiin, war waxaan haysanay gaaladu u baahan yihiine, waxa iyaku ay haystaan ina kuma baahnin. Waxa gaaladu ay haystaan waan ka maarmi karnaa inaku, laakiin waxaan haysana kama maarmi karaan. Ma fahamteen hadalkaas? Waxaan haysano hee may ka maarmi karaan? Kama maarmi karaan. Ilaahay baad haysataa, iimaankii macrifadiisii baad haysataa. Dadka adduunyada ku nool oo dhan ayaa u baahan maanta Ilaahay in la baro. Islaamnimadii baad haysataa. Islaam isku aragti maba nihinba. Mid baan maalin aan isidhi bal dacwad si oon la hadlay, mid caddaan ah. Markaa buu yidhi waxaan ad igala hadlaysa ma fahmayey buu yidhi. Aakhiro iyo Ilaahay iyo janno iyo naar iyo diin iyo ma fahmayey buu yidhi. Waayo hooyadayna iima dhigin, macallinka iskuulkuna iima sheegin buu yidhi. Markaa baa bal u soo gaabiyo meel yaroo gaaban kaga soo baxo. Waxaan ku yidhi ayaa ku abuuray? Wuxuu yidhi hooyaday baa i dhashay buu yidhi. Waa 49 jir ninka sidaa u hadlaya. Waxaan kan hay hooyadaana ayaa dhalay, ayaa abuuray hooyadaana, iyadana hooyadeedunbaa dhashay buu yidhi.
Anu waxaan weydiinayaa su-aasha, ayaa ku abuuray? Isna muxuu ku jawaabayaa? Hooyaa ay dhashay. Shan jirkooga, shan jirkeenna ayaa 50 jirkooda ka caqli badan. Dadkaad u arkaysaa horumar inay haystaan, inay mutaqadimiin yihiin baad u aragtaan iyaku. Xaqiiqatan muslimka mutaqadima, laakiin waan garan laanahay darajadeenna maanta, maqaamkaan joognaan garan laanahay inaku. Waxaan la mid noqonay Sheekh Cumar Balanburi, Allah u naxariistay, baa ka sheekayn jiray, nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhiqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caano uga lisay, caanihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Uu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax dhan. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, war adigu libaax baa tahay buu yidhi. Markaasuu yihi, may, bacaac baan ahay anugu. War adigu anaad igama tahay buui, jinsigaygaa tahay. Markaasuu yihi, may, anu bacaacdaasaa ka mid ahay buu yidhi. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekhaa markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxii baa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhew, saasuu yidhi. Afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dheh, aziir yacni qayli buu yidhi. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayliyey. Markaa buu yidhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu yidhi. Kayn waxaan tegaynaa buu yidhi xoola ay daaqayaan, adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin doona libaax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buu yidhi qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geelii, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacday. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka usoo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaanaa? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa imika lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tirahdaan mise soo maa? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasoo uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkii sita. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono insha Allah dhahada. Marka inaku waxaan nahay dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. Nicmadda adduunyada ugu weyneed innakaa haysana, hoosaan u eegno, waxba kaama xigan xagga iyo xagga ha eegin. Gaalada Ilaahay baa yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanad. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay waxay yihiin ma jiro. Xooggooga ha eegin, caddaankooga ha eegin, teknolojigooga ha eegin, waxay samaystaan ha eegin. Waxay haystaan waa adduunyo. Weliba adduunyadu waa cajiib, waa caagadda biyaha. Biyaha marka laga cabo caagadda waa la tuura, qashinka lagu tuuraa. Iyaka brofesaradoodii adduunkao dhan maanta dhisay ee teknolojiga ay ku faanayaan u soo saaray, wallaahi indhaha ku soo aragnay iyakoo la tuuray. Ilmahoogii baa tuuray oo dowladdii baa tuurtay. Markaasay aqalaa lagu xerayo, sida ubadka loo xanaanaya, sida ubadka mawdka halkaa ku sugaan mawdka.
Ilmihii uu dhalay baa ka dhaqaaqay. Mid ay wataan ku nidhi, maxaa eygay nagu salliday? Annagoo Suudan joogna. Wuxuu yidhi, labaan dhalay buu yidhi, labadii way iga tegeen, laakiin aygu iga tegi maayo buu yidhi. Mujtamacan moodan inay horumar hayaan oo ay horumareen aan u haysanno, waa mujtamac ubad inay korsadaan waxay ka doorbideen in ay dhaqdaan. Sababta waa maxay? Laana dhashooda diin iyo ilaah iyo akhlaaq ma yaqaanaan. Inanka muslim bal u fiirso, ka muslim ahaan waxaad arkaysa nin dhalinyaraad arkayo, war bal dacwaddana raaco. Mid baa yidhi, hooyo duq noqotay baan hayaayo sheekh, hooyaan haya haj, hooyo ka ducayso. Ku kalena wuxuu berigii hore jamaacadda waan la bixi jire, beryahan ma bixine, waayo aabbo oo dhacay oo dhuljiifaan hayaayo, cidaan aniga ahayna ma haye, iigu soo ducee. Waxaan hay baan ku nidhi, hay ilaa Ilaahay uu wax kaa furto ay imanayaan. Yani muslimku shucuurtaasu islaamnimadu ay ku siisay inaad waalidkaaga u khidmayso, inaad waalidkaaga u naxariisato, inaad waalidkaaga u damqato. Marka Ilahayna waafajiya khayrka. Marka diinteenna islaamka dadaal bay nooga baahan tahay maanta inaan ka shaqayno, baranno, ku dhaqanno, ummadda gaadhsiino, wakhti diinteenna ku bixinno. Shayga qiimihiisa waxaad garataa goorma? Goorma? Markay adiga wax kaa galaan. Abubakr Sidiiq baa lagu yidhi, dad baa sakadii diidiye, uu yidhi ma dhiibayno. Waa markii nebigu wafaaday sal alla alay slam. Wuxuuhi wallaahi buu yidhi, wallaah hadday cahdigii nebiga awrkii oo xadhiggii lagu dabrayay wata ay nebiga u keenayeen oo xadhiggii maanta ay kala hadhaan, wallaahi xadhiggaa ay kala hadheen baa kula dagaalamay buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin buu yidhi. Anu intaan nool ahayna diinta nuqsaani ma soo gaadhaysa buu yidhi. Waxbaa galay diinta, waxbaa ka galay Abubakar. Maalintuu soo islaamayna lix dukaan buu lahaa. Maalintuu nebigu adduunyada ka tegayna Abubakar waxaa la yidhi marada uu sitay way karkarnayd. Karkarma ma taqaanaan? Ya surwaaladan iminka dhallinyaradeennu ay xaragada u xidhaan iyo dheraga, surwaal caynkeeya karkarma leh. Abubakar innaka xaraga inoo geyso, dad baan ku daynaynaa madaxa ku socda, dad madaxa ku socda. Nin madaxa ku socdaad tidhahda ka warran ihado adigu ikaxee, ama indhoole haddaad tidhahdo adoo indhaqabay kaxeena. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahada aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa inoo sheegaya, istifhaam walistinkaar baa la yidhaha. Kan madaxa ku socda ma meel buu gaadhayaa? May. Kan lugaha ku socda baa sidii qumaneed u socdo, meeshuu doono gaadhi baa Ilaahay yidhi. Hadduu qofku Ilaahay amarkiisa iyo hadyiga nebigiisa sala allahu calayh wasalam uu raaci waayo oo dad kale uu ka dhigto mucallimiin uu ka dhigto, waxaad macallin ka dhigatay waa dad madaxa ku socday, ogow. Maradaasoo lamida buu Abubakar qamiiskiisu, cabaadiisu karkarmay lahayd, karkarmo maalintu adduunyada ka dhimanayay. Dhaqaalihiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey Ilaahay diinkiisa. Maalin bay saxaabada rag ba Abubakar yar guulguulay oo hadalla adadag bay ku yidhaahdeen, moog tahay. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu salaadii markuu ka baxay buu hadluu yidhi, waryaada buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, nin kastoo ininka inaga mid a diinta islaamka maalintan u bandhigay waa ka joogsaday buu yidhi. Uu ka yar fikiray. Abubakar kama istaagin. Markii horraysaba uu rumeeyo, wuxuu yidhi, run baad sheegtay nebi Allow, maalkiisii iyo naftiisiina uu ila samay buu yidhi. Sida dhaqaalihiisa Abubakar isagu u isticmaalo ayaanana dhaqaalaha Abubakar u isticmaalayay buu nebigu yidhi. Yacni uu ila simay halkaa dhaqaalihiisi intuu soo dhigay wuxuu adduunyo haystay ayuu yidhi, yaa Rasuulallah, xoolahayga waa kuwaasa, waxaa doontana ka qaado, waxaa doontana halkaa ku dhaaf, waanu simanahay labadeenu. Maalintay dadku ii gargaari waayeen ee layga hadhay buu nebigu yidhi, ninkii ii gargaaray ee godka ila galay Abubakr Sidiiq buu ahaa buu rasuulku yidhi. Yuha low kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbii latakhadtu Abaa Bakrin buu nebigu yidhi. Ilaahay sokadii haddaan yeelan lahaa cid la jeclaado sida Ilaahay loo jeclaado, Abubakar baan sidaa u jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin waa saaxiibkay buu yidhi. Adduunka dusheedii godka maalintai Qurayshi eryanaysa magaalada Maka layga saaray, godka ninkii ila galayna Abubakar buu ahaa.
Xawdka dusheedana maalinka qiyaamaha isagaa ila dul joogo Abubakar buu rasuulku yidhi. Abubakar maalintay diintu gariib ka ahayd ayuu nebiga garab joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Zamankeenan maanta innakana runtii diintu waa gariib, dacwadda waa gariib. In diin laga shaqeeyaa dadku ma doonayaan, waa inay la yaabayaan, laakiin in adduunye laga shaqeeyo loo safraa oo dadku way ku farxayaan maanta. Dad daaray dhisayaan, dadna dadkay dhisayaan. Dadka tujaartu daarahay dhisaan, laakiin dadka dacwadda iyo diinta ka shaqeeya dadkay dhisaan. Dadka inaan dhisnay iyo daar inaan dhisnay midkeen noo qiimo badan? Bal iga jawaaba. Idan kulligeen insha Allah han u istaagna diinta dadaalkeeda, oo dacwadda han u baxno, oo ijtimaacyada han ka soo qayb galno. Oo dhul mid baa yidhi dadku dad dhoofay oo dhulkii gaalada tegey iyo dad qalbiga ka dhoofay bal noo ducey buu yidhi. O waxaa kuwa qalbiga ka dhoofayna Ilaahay qalbigooga dalkooga iyo diintooda ha jeclaysiiyo. Aamiin dhahada. Marka insha Allah waddankan dadkeena Soomaalidu, sheekhoda waa soo fadal, dadkeena Soomaalida waddanka khayr badan baad ka samayseen. Haddeer baan anaa isweydiinaya, ma og tahay building kastay, cimaaro kastay dhistaanba, maasha Allah, maskiid bay ka hoos dhiseen. Waa khayr, ma og tahay? Waa khayr. Khayr waa asbaabu tamkiin baa la yidhaha. Haddaan doonayna dhulka Ilaahay inuuna makansiiyo, asbaabta dhulka lagu degaa waxaa ka mid ah masaajida la dhisaayo, tacliinta ummadda la baraayo, dacwadda laga shaqaynaayo, qur-aanka iyo dugsiga meel walba laga furaayo, masaajidda lagu camirayo, tacliinta iyo dacwadda waa asbaabu tamkiin. Asbaabta dhulka Ilaahay uu nagu makansiinayaa taasaa ka mida bay culimmadu leeyihiin. Marka dadaalka inaan kulligeen wada kordhino, ka shaqayna diinta, wada niyooda insha Allah.